Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaali afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta aan ahay ayaan salaamayaa. Dhammaan hablaha Garxajisna waan salaamayaa intay ka tiro leegyihiin. Hablahan hilibkoodii ragga loo macaaneeyey aad baan u salaamayaa. Walla ina naaga ka qiimo dheertihiin oo shan shan dhudhun dheertiin naagaa hablaha Garxajisow baa caddaatay. Saaxildhibaanadii baa idiin soo dhigtay adeeradiina haay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay xildhibaankii ayaan usoo fadhiistay, ina Cilmi Rooble, magaca miskiin lagama aha, oo aan anigu uba haystay xildhibaanada Somaliland xildhibaankii ugu haystayba, laakiin geed weynoo qolofi ka dhacday noqday. Kii ka duubayay wuxuu ahaa in adeerkii, kii ula yimina wuxuu ahaa in adeerkii, kii hore u caayiyey hablaha iyo Liibaanna wuxuu ahaa in adeerkii. Yaa kii ina guri balaayana waad ogeydeen siduu noo caayay. Afka aan anigu ku hadlayaa afaan keligii ka hadlaya maaha, waa luuqadii hablaha Garxajis weeyaan ayaan ku hadlayaa. Yaa waxa weeyaan, Siciidow, horta habla waad dhashay, hablana waad la dhalatay, yaa midna waad qabtaa. Markaa caarka in laysu weydaarto xaaraam caleyg. Waxa aan halkan usoo fadhiistay halkii suldaankayaga u horeeya lagu meheriyey ee aad taagnaydeen Subeer Awalo, yaa halkaad taagnaydeen in suldaanka Garxajis lagu guursadaan doonayna. Waxaanu doonaynaa halka hablaha iyagoo raqabaan ay rag kale u tegi jireen, halka hablaha iyaga caydu ku qabsatay ee waxaan caydan ay u mutaysteen ayaanu maanta doonaynaa. Kana hadhi mayno, nin keliyana ma doonayno oo Garxajis inuu ka hadlo. Annagaa ragga Subeer Awal la hadlaynaa oo dumarka Garxajisa ayaa la hadlaynaa ragga Subeer Awal, waayo ragga iyagu maba jawaabi karaan. Ragga waxaa ka sheekaynaya ragga iyagu maba jawaabi karaanoo waddankan Somaliland raggii iska lahaa Ilaahay ka suka weeyaan hogaaminayay ee Subeer Awallow shaqaynayay weeyaan ragga Garxajisna. Markaa lama hadli karaan shaqaalahooda. Shaqaalaha Garxajis lama hadli karo nin Garxajisi. Waxaa la yidhi gaangaambiyey guri waa haween, haweenka ayuunbaa la hadlaya wixii shaqaalaha ee Garxajis shaqaalaha. Inaanaan ka hadhayn baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Raaligelintaad leedahay raaligelin qaatana cid laga reeyey ayaa raaligelinta qaadata. Lagamaad raynin reer dhan oo qarana, yaa oo sheekh leh oo shariif leh, yaa oo inan leh oo habar leh ayaad halkaa la soo fadhiisateen aad ka hadasheen. Waar miyaydaan afka idinku lahayn? Afku miyaanu af idinku yaalla ahayn? Garxajis xagguu ka yimi? Miyaanu idinla dhalan? Xaggay ka yimaadeen hablaha Garxajis? War hablaha Geeska African annagu u hadalaa oon necabnaka waxsheegooda lagamana yaabanaa. Liibaankanaad carabka ku qabateen, Liibaan Samatalis, Liibaan Toosiye, yaa Liibaan waa halyey, halyey qaran weeyaan, halyey qaran Soomaaliyeed weeyaan Liibaan. Soomaalina jecel, Somalilandna wanaaggeeda jecel, xumaheedana ka diira weeyaan. Anigoo naaga oo Garxajisa baa nabaddana keeni kara, colaaddana keeni kara, laakiin waa baanan kula colaatamayn, because odaygaagii dhammaa ee xildhibaannimada loo doortay baan arkaa. Kuwa kaa yararna maxaad mooday? Uma quuri karo. Anigu qof islaama oo muslima ayaan hadalka xitaa u quuri karin, laakiin waxaan garan waayey macdantan ka dhex ilaacday hablaha Garxajis. Hablaha Garxajis macdantan ka dhex muuqatay dee goortay ka dhammaanaysaa baanan garanay. Yaa.
Waxaan halkan waan dhameeyey Siciid hadalkiisii, waan dhameeyey, iyo ina guri sareeye iyo dhammaan intii ka hadashay inankii Ciise Museylkaa lahaa ee aad lahayd wuxuu mabaan garanayn dee wuxuu igu sakhraansanaa dee alla macagun baad ahay, isku mid baad ahaydeen, just the same baad ahaydeen. Waayo waad iska qaban leh, waar adeer maxaad wadaa baad odhan leh, waar bal horta soo fadhiisaad odhan leh, miyaan iska daldalmayaa? Haddana saacaddaad lahayd xaal baan bixinayaa eed media soo gashay, masaacad caadiya be, masaacad qof caadiya soo galaaba? 3 o'clock habeennimo ayaad soo gashay, markaa iskuma cag baad tindi. Aad baan kuugu han weynaa, laakiin dhulkaad ku dhacda waxbase ma leh, waxba ma leh. Waxaa la yidhi mulaca waa ku qurgooyo, carruurtana waa ku ciyaar ciyaar. Carruurtaydi subeerawale waa idinku ciyaar ciyaar idinka, laakiin maantun baad gasheen. Mar hadday xildhibaanadii dalka lagu aaminayey ee talada dalka hayay ay waxaa ku hadlayaan, halkaasaan kaga baxayaa Siciid tiisa. Tu kalean gelayaa, tu kale ayaan gelayaa oo hawl ii taalla ah. Hawshaa ii taalla waxa weeyaan buurta dahabka ee aad Muse Saamiriyow tiri waxaan inankayga ayaa kontaraag ku soo qaatay. Dee buurta Ilaahay dad buu ku beeray meesha, rag baa iska leh. Nin aan Muuse Ismaaciil ahaynina kontaraagga kuma soo qaadanayo. Qirahaaga geli, ka inankaaga u dirtaana meydkiisunbaa laga soo qaadaya. Saa ula soco. Rag baa meesha jooga oo beeyada leh oo dheemanta leh oo dahabka leh, ya oo ku ilaashada oon jin dagaagay ahayn ee iimaankoodu qani yahay, qani yahay, kuna ogaa uguna jirtay kuna dul deganaa ayaan ku leeyahay Muuse. Haddaba Muuse, dalka laguu dhiibay intaad ka talin lahayd aad maamuli lahayd, xoolo boobkan iyo baloorhkan iyo beertan iyo buuraha dahabka ku jira iyo shidaaladu meelahay ku jiraan iyo gaajada ku haysay farabadnayda, maxaa dhacay? Waar dee madaxweyne laguu doortay, madaxweyne laguu doortay dee ku ekow ya. Laakiin dalka dad baa iska leh, raggii lahaana way nool yihiin oo waa xay, lagamana yaabana inuu rubuc qof kale ka soo saaro. Rubuc wallaahi baanu qof kale ka soo saaray. Ninka iska leh ee degan ayuunbaa ka soo saaraya. Muuse, ha ku daalin, ha ku daalin jeedaal qalbi kaa janjeersaday indha sooma jiitaane. Yaa nabaddana waan dhalin aqaanaa, colaaddana waan geli aqaanaa. Gebiga Somalilandna aad madaxweynaha u tahayna anaa iska leh, anoo Garxajisa baa leh. Hargeysana saad ku soo gashay waa la garanayaa. Dad sharaf iyo karaamo leh ayaa soo galay Hargeysa, soo degay oo la soo dejiyey. Dad sharaf iyo karaamo lehna way deganaayeenoo magaalay u ahayd yaa. Laakiin ha fadaraynin, ha fadaraynin Hargeysa. Hargeysa mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, Sanaag mid bay ahayd, Sool mid bay ahayd, yaa Gabiley mid bay ahayd. Waryaa, waddankii waad kala jejebisay. Si aad u kala jejebisay baanad u kala jajabaysaa ood u kala malquuqa yeelanaysa imka maqalbooyin baad leedahay. Yaa wax madaxweyne la yidhaahdo oo sidaan u dhaqmaa lama arag. War afar madaxweynaha kaa horeeyey, mid walba sharaf iyo cis iyo wanaag buu ka tegay, mid walbana Somaliland taallay u dhisaysaa. Maxaad adigu ka tegaysaa ee kuu yaalla? Waxaad ka tegaysaa beer, balood, agoonaad boobto, reer meel yaallo ood gurigooda damaacido ayaad ka tegaysaa. Dee magac iyo manfac kalead ka tegaysa Muuse oo ma jirto. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa weliba ku leeyahay. Waa diiday wanaaggii iyo samaantii, waa diiday afkii wanaagsanaa ee lagugula hadli lahaa. Noloshayda intaad haysatana anigu aaminaan ahayo, intaad haysatana wallaanan kalaan wanaagsani iga kaa soo baxay. Maalinta kalaan wanaagsan iga soo baxaya waa maalintaan ka dalkii Somaliland oo is haysta iyo doorashooyinkii Somaliland oo si qurux badan loo qabtay oon tuuganima ku jirin. Yaa raggan aad silcinayso eed madaxda u tahay maad silcin karteen? Ya eed maxakabadaa leedahay ambiilaan u diraya. Ambiilku de waa maxay? Ambiilka yaa loo diraa? Waa xusbi qaran weeye. Xusbiyaduna waa xusbiyo qarane. Waar waddanka adaa ka mas-uule, waddanka ama hagaaji ama intaad geesi noqoto waxaad tidhaahdaa waar nimayo taladii way igu baahday, Meelan ka qabtaana ma jirto. Tii horena qalloocatay, toosinna kari waaye. Waar soo fadhiista guurtiyo baarlamanoobo, u taliya dalkii. Adduunka rag baa inoo joogeen. Somaliland raggeedu waa rag muctariina, waa raggii dhidibka u adkeeyey, waa raggii geedka u fadhiistay. Ya arrinkan geed baa lagu dhameeyey iyo wadatashi iyo wadahadal. Laakiin keligay baan fuqa taagaya oo keligay baan cararaya, keligay baan wax qabanaya. Keligaa waxuma qaban kartid. Halkaad wax ka qabato mid kala kaasoo dabamaraya. Laakiin arrin la isku ogiyey marka la yidhaahdo, kii ku dabamari lahaa, odaygii kula fadhiyay shalay kula taliyey ayaa kaa qabanaya. Laakiin maanta cid kaa qabanaysaa ma jirto. Dhalinyaraduna way wada kacsan tahay, Somaliland way ku wada kacsan tahay. Waar Sool baad sii socotaa, waar Sanaag baan gacan kuugu jirin, waar anigu waan yaabanay, waar dalkan waa laguu soo diray. Muuse kala dirow,